Waalidka dhalay Mary Connor oo 4 jir ah oo la la'aa waxay heleen sanduuq boostada lasoo dhigay. Sanduuqa gudihiisa waxaa ku jiray. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Taya Media. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa dambiilihii ugu arxanka darnaa taariikhda Jabaan. Dabayaaqadii bishii Agoosto sanadkii 1988-kii, waalidka dhalay Mary Connor oo 4 jir ah oo la la'aa waxay heleen sanduuq boostada lasoo dhigay. Sanduuqa gudihiisa waxaa ku jiray gasac yar oo budo gubad ah ay ku jirto dharkii ay xirneyd markii la weynayay, dhowr ilkood oo yaryar iyo kaar fariin xambaarsanaa oo u qoraa: "Maria waa la gubay, waa kuwan lafaheeda." Sanduuqa naxdinta leh ee fariinta murugada leh xambaarsanaa waxa uu noqon doonaa mid naxdin iyo murug ku abuuray qoyska Mary Connor oo rajo ka qabay in gabadhooda la heli doono, laakiin gabadhan yar weligeed kuma soo laaban doonto gurigooda maadaama ay dhibano u noqotay maskaxda guracan ee Tsutomu Miyazaki, gacan-ku-dhiiglihii Otako. Aan idin baro marka hore waa kuma dambiilihii ugu arxanka darnaa taariikhda Jabaan. Tsutomu Miyazaki waxa uu ku dhashay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan bishii Agoosto 21-keedii sanadkii 1962-kii. Miyazaki waxa uu ahaa mid dhicis ah markuu dhalanayay, taasoo waalidkiis ay u arkeen inuu noqon doono qof aan xoogganayn. Hase ahaatee, markii uu gaaray da'da sanadka waxaa kasoo muuqday calaamado naafo ah. Gacmihiisa waxay ku dhaganaayeen cududdiisa, taas oo la macno ah inuu dhaqaajinayo kaliya cududdiisa hore si uu u rogo gacantiisa. Miyazaki waxa uu ahaa nin laga fogeeyay asaagiis, sidaa darteed waxa uu noqday mid waalan oo aakhirkii noqday dambiile bahal ah oo cuna hilbaha bini'aadanka. Dhanka kale, Miyazaki waxa uu ku fiicnaa waxbarashadiisa. Intii uu dhiganayay dugsiga hoose, waxa uu ahaa arday dadaal badan, aamusan oo xishood badan. Ardayda asaagiisa waxay markasta ku liidi jireen qaab dhismeedka jirkiisa. Diidmadani waxay sababtay in uu maangaabnimo iyo cunfi ka qaado. Inkastoo uu dhibaato kala kulmay la dhaqanka dadka kale, haddana waxa uu markii hore ka mid ahaa ardaydii ugu fiicnayd fasalkiisa dugsiga sare. Ilaa markii dambe darajadiisa ay bilaabaan inay hoos u dhacaan, taasoo aakhirkii keentay in aanu ogolaansho ka helin jaamacadda Meiji oo ah jaamacad gaar loo leeyahay oo caan ka ah Tokyo. Kadib Miyazaki waxa uu galay kulliyad yar oo lagu barto farsamada gacanta, isagoo dadaal u galay in uu barto xirfadda mustaqbalka ka caawisa nolol maalmeedkiisa, isaga oo ka tagaya hamigiisii ahaa inuu noqdo macallin. Miyazaki waxa uu u soo guuray guri waalidkii ay ku noolaayeen oo uu qol la wadaagay walaashii ka weyn. Qoyska Miyazaki waxay ahaayeen kuwo saameyn weyn ku leh deegaanka Itsukaichi ee magaalada Tokyo. Aabihiis waxa uu lahaa wargeys, laakiin ma uusan damcin in uu la wareego shaqada aabihii marka uu ka fariisto shaqada. Miyazaki ma jecla qof kasta oo qoyskiisa ah marka laga reebo awowgiis dhintay May 1988-kii. Dhimashada awowgiis waxay uga sii dartay niyad jabka. Dhimashada awowgiis kadib waxaa la gubay meydka awowga. Miyazaki waxa uu cunay qayb ka mid ah dambaska awowgiis. Toddobaadyo kadib Miyazaki waxa uu la soo baxay dhaqamo qalafsan oo aad u xun. Walaashii ayaa aragtay isagoo kor ka fiirinaya suuliga xilli ay qubaysanaysay. Markii ay ka hortimidna waxa uu weeraray iyada iyo hooyadeed kadib markii ay murmeen, waxayna taa sababtay in guriga uu ka tago. Miyazaki waxa uu bilaabay ururinta enemiga xunxun, muuqaalada dhaqan xumada ah, filimada rabshadaha iyo aflaanta horarka ah, isagoo ururinayay wadar ahaan 5763 cajaladood. Bishii Agoosto 22-keedii sanadkii 1988-kii, hal maalin kadib dhalashadiisa, waxa uu ku kacay faldambiyeedkii ugu horreeyay isagoo afduubtay gabar yar oo lagu magacaabo Mary Connor oo 4 sano jir ah, iyada oo ku ciyaareysa afaafka hore ee gurigooda, isagoo u kaxaysta meel keyn ah. Wax badan kuma qaadan dilka gabadhan yar, wuuna ceejiyey ilaa ay nafta ka baxdo. Meydka gabadha yar ayuu ku sameeyey necrophilia. Haddii aan si kale u dhigo, waa uu kufsaday meydkeeda, subxaan Allah. Ugu dambeyntiina waxa uu horey usoo qaatay xubno jirkeeda ka mid ah iyo ilkaha gabadha yar. Dabayaaqadii bishii Agoosto 1988-kii, waalidka Mary Connor oo 4 jir ah oo la la'aa waxay heleen sanduuq boosada lasoo dhigay. Sanduuqa gudihiisa waxaa ku jiray gasac yar oo budo ay ku jirtay.
Dharkii Mary Kona ay xirreyd markii la weynayay, dhowr ilkood oo yaryar iyo kaar fariin xambaarsan oo u qoraa sidan: "Mary waa la gubay, waa kuwan lafaheeda." Fariinta markii arkeen waalidka Mary Kona, waxay wargeliyeen booliiska, iyadoo durba booliisku bilaabay baaritaan kiiskan. Inkastoo booliisku ay ku adkayd inay gartaan dembiilaha dhabta ah, waxa ay sameeyeen baaritaan qoto dheer. Sanduuqa naxdinta leh ee fariinta murugada leh xambaarsanaa waxa uu noqon doonaa mid naxdin iyo murugo ku abuuray qoyska Mary Kona oo rajo ka qabay in gabadhooda ay heli doonaan. Laakiin gabadhan yar weligeed kuma soo laaban doonto gurigooda, maadaama ay dhibana u noqotay maskaxda guracan ee Tsutomu Miyazaki, gacan ku-dhiiglihii Otaku. 3dii Oktoobar 1988kii waxa uu galay dembigii labaad. Dhibanahan labaad ayaa iyadana ah gabar, waxaana lagu magacaabay Masami Yoshizawa oo da-deeda lagu sheegay 7 sano jir. Miyazaki ayaa gabadhan yar ku arkay wadda miyi ah. Waxa uu u soo bandhigay inay raacdo gaarigiisa, isagoo u kaxaystay isla meeshii uu ku dilay dhibanihii koowaad ee Mary Kona, isagoo u dilay hab la mid ah qaabkii uu ceejiyey Kona. Kadib meydkeeda ayuu faraxumeeyey. Dhacdadan labaad ayaa dadka deegaanka ku dhalisay cabsi iyo warwar xoogan. Dambiilahan beegsanaya gabdhaha yaryar ee ku nool Tokyo iyo deegaanada u dhow. Booliiska Tokyo ayaa markaan si dhab ah ugu jihaystay soo qabashada dambiilahan, iyagoo baaritaano ku sameeyey rag horey uga eedeysanaa falal dembiyeedyo kala duwan. Inkastoo baaritaanada booliiska sameeyeen aysan waxba kasoo naasacadaan. Maqnaanshahan gabadha yar ayaa argagax iyo cabsi kusii badiyay dadka deegaanka oo horey u qabay argagaxa ay ka qaadeen dhibanihii koowaad ee Mary Kona. Waqti xaadirkan argagax ayaa ka dhex abuurmay waalidka gabdhaha yaryar ee ku nool ismaamulka Saitama ee Tokyo. Dilaaga gabdhaha yaryar, booliiska Tokyo ayaa isku dayaya inay soo qabtaan, ha yeeshee weli ma helin raadka dambiilahan arxanka daran. 8da bilood ee soo socota, gacan ku-dhiigluhu waxa uu kusii dari doonaa beegsiga carruurta, iyadoo laba gabdhood oo caruur ah ay gacantiisa horey uga baxeen. Bishii xigtay Diseembar 12keedii 1988kii, Erig Namba oo 4 jir ah ayaa la afduubtay iyadoo kusii socotay gurigooda. Markan, si kastaba ha ahaatee, waxa uu bedelay goobtii uu horey ugu dilay dhibanihii labaad ee aan horey usoo sheegay. Miyazaki waxa uu ku qasbay gabadha yar inay gaarigiisa fuusho, kadib waxa uu si qasab ah uga siibay dharkii xirreed. Tsutomu Miyazaki ayaa sawiro ka qaaday gabadhan yar kahor inta uusan dilin, kadibna waxa uu ka xiray gacmaha iyo lugaha, isagoo markii dambe u dilay si naxariis darro ah. Halkii meydkeeda uu kaga tegi lahaa goobta uu ku dilay, waxa uu doorbiday inuu gaarigiisa ku haysto, isagoo markii dambe baadigoob u galay meel uu ku tuuro meydka gabadhan yar. Ugu dambeyntii waxa uu dhigay goob baabuurta dhigto. Qoyska Erega Namba ayaa sidoo kale helay qoraal dhib badan oo laga soo jaray warqadda joornaalka, waxayna u qorneyd: "Eriga qabow, qufac, cunaha, naso dhimashada kadib," taasoo fahamka macnaha uu kala jeedo lagu wareeray. Dhibanihii ugu dambeeyey ee dilaaga Otako waxa uu ahaa mid ka mid ah dhibanihiisii ugu dhibka badnaa. Miyazaki intaa kuma sii joojin ficilada guracan oo uu ku beegsanaya carruurta gabdhaha ah. Bishii Juun 6deedii sanadkii xigay 1989kii, waxa uu afduubtay Ayako Nomoto oo 5 sano jir ah. Waxa uu ku qanciyey inay u ogolaato inuu sawiro ka qaado, kadibna waa uu dilay. Dhibanahan waa ay ka duwaneyd kuwii hore, sababtoo ah saddexdii dhibane ee aan hore usoo sheegnay meydadkooda waxa uu uga tegay bannaanka, balse meydka Ayako Nomoto waxa uu u qaatay gurigiisa halkii uu ku tuuri lahaa keenta sidii uu horey u sameeyey. Meydka gabadhan yar waxay ku qaadatay in uu 2 maalmood faraxumeeyo. Naxariis darada ninkan xitaa dil laguma simin. Waxa uu sidoo kale xubnaha jirkeeda u jarjaray qayb qayb. Kadib maskaxdiisa guracan waxaa kusoo dhacay inuu cuno hilibkeeda. Maalmo markii uu hayay meydka gabadha oo jarjaran ayaa waxa uu bilaabay haraadiga jirkeeda inuu qurmo. Miyazaki arrintaasi waxay ku noqotay culeys, isagoo go'aansaday in xubnaha jirkeeda uu u qaybiyo magaalada Tokyo, isagoo qayb qayb meel dhigaya. Waxa uu dhigay meel la qabuuro, musqul dadweyne, keymo u dhow aagga agagaarkii uu deganaa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu bilaabay inuu ka baqo in booliisku ay helaan qaybta uu qabuuraha dhigay. 2 toddobaad kadib waa uu soo noqday si uu u saaro. Intaa kadib waa uu soo qaaday, waxuuna kula soo noqday gurigiisa, isagoo geliyey armaajada qolka jiifkiisa taala. Miyazaki ayaa sii waday beegsiga carruurta gabdhaha, isagoo markaan tallaabo u qaaday Ugaarsigii ugu dambeeyay ee sabab u noqon doona inuu gacanta booliiska galo. Bishii Julaay 1989kii, Miyazaki waxa uu arkay laba gabdhood oo walaalo ah kuwa oo ku ciyaarayay deerka gurigooda. Waxa uu ku guuleystay inuu kala saaro labada gabdhood. Mid ka mid ah ayuu gaarigiisa si qasab ah ku saartay, balse gabadhii yareed oo kale ayaa oroday si ay ugu sheegto aabaheed. Aabbaha dhalay gabadhan oo horey maanka ugu hayay inuu weli socdo beegsiga gabdhaha yaryar ayaa soo cararay, wuxuuna u yimid Miyazaki oo sawirro ka qaaday gabadhiisa. Waxa uuna gabadhiisa ka soo saaray gaariga, balse uma suurta gelin inuu qabto Miyazaki oo lugtiisa ku baxsaday. Aabbaha dhalay gabadhan oo lagu magacaabo Sintu ayaa si degdeg ah booliiska u wacay, waxauna u sheegay sida ay wax u dhaceen. 20 daqiiqo kadib booliiska ayaa goobta soo gaaray. Booliiska ayaa markaan aqoonsaday magaca dambiilaha wareeriyey wax ku dhow sanad, waxayna bilaabeen baadigoobka Miyazaki. Baacsi iyo raadin aan waqti badan qaadan kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay dambiilihii ugu arxanka darnaa taariikhda Jabaan. Soo qabashada ninkan ayaa ka dhigneed guul weyn oo booliiska magaalada iyo dadka deegaanku ay gaareen. Booliiska ayaa durba waxa ay bilaabeen baaritaano lagu sameeyey baabuurkiisa, aqalkiisa, taasoo laga helay caddeemo naxdin leh. Guriga Miyazaki ayaa booliisku waxay ka heleen in ka badan 5000 oo cajaladood, qaar ka mid ah filimada anime iyo aflaanta xunxun, iyo qaar ka mid ah muuqaalo kale oo isaga uu duubay, taas uu ka duubay dhibanayaashii uu dilay. Booliiska waxa kale oo ay heleen sawirada dhibanayaashii uu dilay iyo qaybo ka mid ah dharkooda. Booliiska oo sii waday baaritaanka guriga waxa ay heleen jirka gabadhii afaraad oo ku qurmay qolka jiifka armaajada dhexdeeda. Xeelaalinta ayaa ninkan ku soo oogay afar dil iyo isku day afduub gabadhii shanaad ee aabaheed ka badbaadiyey. Maxkamadda ayaa loo gudbiyey galdacwadeed lagu soo arooriyey dembiyada uu galay iyo caddeemahooda. Intii lagu jiray maxkamadeyntiisa, Tsutomu Miyazaki si cajiib ah ayuu u deganaa. Wariyaasha ayaa xusay inuu ahaa qof qanacsan, taasoo ay muujiyeen inuusan dan ka lahayn xarigiisa iyo gebi ahaanba inuusan ka walaacin waxyaabihii uu sameeyey iyo halka uu ku dambeyn doono. Su-aalaha si degan ayuu uga jawaabay, waxa uuna u muuqday mid caqligal ah fikirkiisa guracan. Inkastoo dembiye naxariista ka fog uu galay, markii wax laga weydiiyey dembiyada uu galay, waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray dadkii ku faquuqi jiray qaab dhismeedka jirkiisa, taasoo uu sabab uga dhigay inay ku qasbeen inuu sameeyo ficiladan xunxun. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee baarayay intii lagu jiray tijaabada caafimaadka ayaa tilmaamay xiriir la'aanta waalidkiis inay calaamad u tahay qalqalkiisii koowaad. Waxay kaloo xuseen in maadaama uusan xiriir lahayn qoyskiisa, ay taa beddelkeeda uu u jeestay adduunyo khiyaali ah oo ay ku jiraan filimada manga slasher. Dhanka kale, waalidiintii dhalay ayaa si cad u diiday eedeyntaasi, aabihiina waxa uu diiday inuu bixiyo qarashka ku baxaya doodda wakiilkiisa. Aabihiis ayaa u adkeysan waayay hadallada dadkii deegaanka, taas oo keentay inuu isu dilo ficilada guracan ee uu wiilkiisa ku kacay. Ugu dambeyntii, kiiska dacwadiisa oo soo jiitamayay dhowr sano ayaa lagu riday xukun dil ah. Xukunkiisa oo ahaa in la daldalo ayaa lagu fuliyey. Tsutomu Miyazaki oo ahaa dilaagii Otaku ayaa ugu dambeyntii maray ciqaabta dilalkii arxanka daraa ee uu kula kacay carruurta gabdhaha ahaa. Ereyga otaku macnihiisu waa mid leh dana qallafsan, gaar ahaan manga ama anime. Warbaahintuna waxay isla markiiba ku calaamadaysay Miyazaki. Dadka xiiseeya fanka ayaa diiday in Miyazaki lagu tilmaamo otaku, waxayna ku doodeen in aysan jirin wax sal ah oo ku andacoonaya in manga uu Miyazaki u rogay dilaa. Haddaba daawadayaal, intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta.